Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube-kayga. Kabaran adigoo da'yar ah oo uur aa leedahay, oo uurkana aa u leedahay nin aa isjeceshihiin, oo mataqaanaa cunugiina aa arki doontiin mardhow, oo dhalitaankaada ka dhiban yahay maalimo aa dhali rabtid. Haddii aa adiga iyo ninkaadii intaa baabuur qaadatiin, aa baxdiin oo mataqaanaa meel aa aadeen, like inaa qofaa soo arkaysiin, arrimo yaraa soo xalinaysiin, aa u baxdeen oo naftiina aa meesha ku waaysiin, adiga, ninkaa aad jecleed iyo cunugaadii caloosha ku jiray. Haddaba sheekadaas aa idinka sheekeynayaa, meeshay ka dhacday, wadankay ka dhacday iyo xilligay dhacday idinka sheekeyn doonaa. Soo dhawaada.
Labadan kun waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen, shantan kun shiishiid ku keen, caawa cajiinka anaa kaa Qasa.
Gabar jirto 18 sano, American ah oo Texas degan, ayada iyo ninkeeda, ayagoo maalimo maalimaha mataqaanaa oo gurigooda joogo bay waxay damceen. Familkan waxaa waaye family oo waaweynka ah, dealer drugs iyo waxaasaytii ku jiraan, gabadha iyo ninkeeda. Gabadhana waa xaamilo, waa heavy pregnant waaye, xaamilo oo mataqaanaa weli cunugeedii aa la dhahaayo 2 maalin 3 maalin kadib aa dhali doontaa la dhahaayo ahayd. Ayadii iyo ninkeedii baabuur bay qaateen. Waxay rabeen dadkii wax u keenkeenayay iyo dadkii dadaa wax u keeno, iyagan dad bay wax kasii iibiyaan. So ayagii way baxeen, daday wax rabeen inay ka iibiyaan ay u geeyaan. Baabuurkeeday qaateen iyada iyo ninkeeda. Gabadhii iyo ninkeeda way baxeen, baabuurkoodii qaateen. Ninkii oo wax ay ka iibinayeen meeshuu ku balamiyey ay ugu tageen. Baabuurka gudihii markay galeen, ninkii ay balamiyeen oo mataqaanaa oo wax inay ka iibiyaan rabeen waa nin ay is yaqaaneen, ay hore isku yaqaaneen, ay hore wax iskaga gadanayeen. So naagtan iyo ninkeedii web markay mataqaanaa meetingkii adi meeshii ballantii xilligii la joogo, baabuurkoodii ku sugaayeen ay ku jireen. And then waxaa dhacday ninkan oo alaabta ay ka gadanayeen, no, ayagaa wax siinaya basically. Markaasaa waxaa dhacday baabuurka gudihii u fureen albaabkii, ninkii gudihii oo soo galay, laakiin ninkii wuxuu damacsanaa wax kale oo ma rabin wax inuu iibsado. So basically waxay sameeyeen ninkii oo waxay ka iibsanayeen hadallo muran aha dhexmaray ninkii. Ninkaana nin oo dan kale u socoto, wax kale inuu sameeyo ama wax inuu helo ama wax inuu dilo diyaar uu ahaa buu ahaa, ooba already hubuu hubeysnaaba ninkan, hubkiis iyo wixiis buu isu soo habeeyey. Meeshan wuxuu kusoo galay shil iyo shul, ama waxaa helay ama waxaa soo dilay buu kusoo galay. Soo gabadhii uurka leh iyo ninkeedii waay oo isla socdeen. Ninkan gudihii ku jiro waa la wada murmurmay, aday way is yaqaanaan, haddana dad hore isku yaqaanaanay ahaayeen. So way murmurmeen. La dadkan walaa caadi maho, bahashaan dadka alaabahan iyo iibinaya drugska iyo dhibkooda ma yar walaa. Haday family noqon rabaano uura yeeshteen miska deeyaan waxaan. Walaahi bilaa waa arrin naxdin badan. Marka waxay sameysay labadoodii dee, wiilkii iyo gabadhii iyo mataqaanaa iyo wiilkii kale oo wax laga iibinayay, hadalkii meeshii waa laisku fahmi waayey. Ninkiyaa kow la dilay. Gabadhii isla socdeen ninkeedii, gabadhii uurka lahayd ninkeedii baa la dilay. Baasaa lagu furay xabad bararac, xabadda weli oo juqlaay la dhahay ma aragtay, oo la maqlaynin, waxba ma maqlaysid aa lagu furay. Gabadhii way naxday, shock ay noqotay. Waxay wadatay dahab, waxay wadatay gold, diamond, adi stuffs like something lacag expensive oo joogo, alaab oo wax qaali goynayo ee wadatay u xirnaa gabadhan, markaas ninkeeda iyo iidaba waa waaweynka, waxbay gadaan, ma fahanti? Bis markaasaa waxaa dhacday gabadhii way naxday, ciidanana baaski waa lagu furay. Soo meeshiyaa lagu waayey ayadii, cunugeedii iyo ninkeedii. Waa daqiiqado daqiiqado gudahooda bis saddex qofood oo family ahaa meesha lagu baabi'iyey. Baas saasas loogu xaaqay jarra. Wallaahi bilaa waa arrin naxdin leh. Ninkii dee alaabtii wuxuu meesha yaalay iyo wuxuu qaadan karay iyo dahabkii iyo diamondkii gabadha u xirnaa iyo wixii dhan wuu ka qaatay, wuu baxay.
Adi 2 maalin kadib, hal maalin, no, 2 maalin kadib waxaa la dhahay baabuurkii meesha yaalay waxaa deriskii iyo dadkii yaqaaneen, mataqaanaa, dadkan deriska ahaayeen, gabadha iyo wiilkas la socday, gabadha uurka laheyd iyo wiilkas la socday la dili doono oo la dilay basically. Waxaa dhacday dadkii yaqaanay, deriskii ahaa iyo dadka wadada maraayeen iyo dadkii suspiciousta la noqday baabuurkan dadka ku jiro inaysan dad no caadi ahayn aa la arkay. Soo dad meesha maraya arkeen baa dadka baabuurka ku jiro dad oo yayaalo dhintay inay yihiin aa la arkay. Kabacdina waxaa la wacay booliiskii. Booliiskiyaa la wacay, booliiskiyaa imaaday, dad ilbaabkiyaa la jibiyey, dadkiyaa meesha loogu galay. Waxaa la arkayba, mataqaanaa, dadkii oo dhintay days ago, maalin 2 maalin ka hor dadkii oo la dilay oo dhinteen. Camera CCTV arrintii baaridde booliiskii waxaa ku taqaanaa shaqadoodii bay ku dhaqaaqeen. Gabadhana waa gabar da'yar, wiilkana waa wiil da'yar. Soo gabadhinana uur bay laheed oo 9 bilood ah oo, mataqaanaa, sugeeda dhammaysatay oo, mataqaanaa, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib aa dhali doontaa la dhahaayo ee ahayd gabadhii. Bis marka waxaa la dhahay gabadhii iyo wiilkii arrintii oo booliiskii baarayeen arrintoodii ku dhex jireen oo waxay baarayeen case-kii baareen. Waxaa la baarayay qofkii dilay, xilligay gurigooda kasoo baxayeen, kaamirooyinka wadooyinka meelahay ku xirnaayeen, wax walba la fiiriyey oo dadkaneeti sheekadaasay ku imaatay. Taleefoonadoodii iyo waxaa la adeegsaday inaa la baaro dadkii ada ninkii oo dilay baa sidiyaa lagu helay oo ninkan ilmahan ninkan iyo naagtiisa meesha ku dilay oo ka tagay. Waa dee dad teen, ilmo teenager ay ahaayeen oo hooyo iyo aabo iska noqon rabeen, masaakiin dheh. Bis ninkiyaa la dabagalay taleefoonadii iyo wixii iyo camera CCTV iyo booliiskii dee shaqo badan bay qabteenoo way soo heleen ninkii. Finally waa lasoo helay. Telefoonkiisiyaa la qaaday, dahabkii iyo wixii uu dhacay iyo lacagtii uu ka qaatay dadkaneeti uu ka qaatay iyo wixii dhan. Adi dambigii wuxuu dhahay, "Ani waxaan ma dilin, waxna ma arkin, waxaa sheegaysiin qalad waayo," dhahay ninkaneeti. Adi booliiskii haayeen, maxkamadaa loo balamiyey. Waxaa la dhahay, "Maxkamadan isku noo balan eh aniga adiga." Wixii dhan oo cadeyntii la haayay, proofkii la haayay iyo warqadaha message-yada laysku qorqoray, wax loosoo print gareeyey iyo taleefoonada laysku dirdiray iyo taleefoonadu wacday iyo wax walbaa maxkamadda lala tagay ninka wax dilaayo waaya. Bis marka waxaa dhacday iyo xabadiisii xabadana waa la helay. Dhar gurigiisana waxaa laga helay dhar dhiig leh oo, mataqaana, uu iska siibay dharkii uu meel ku qariyey. Waxbaa dishay, ma adaa dhuuman karo. Bis ninkanit marka maxkamadii lagu balamiyey, maxkamadii layskugu imaaday, gabadha family-kii, gabadhii oo dhimanaysa family-keeda, wiilkii family-kiisa, adi mataqaanaa, dadkii dhan meeshaa layskugu wada imaaday, macal neighbor-ka, macal wix yaqaanay, everyone meeshaa layskugu imaaday oo maxkamadda ah. Bis marka waxaa lagu dhahay ninka oo wax dilayanana ninkan way is yaqaaneen, waxbay kala iibsanayeen oo mar kastaba businessa ka dhexeeyay. Dadkan waa dad drugs gado, businessa ka dhexeeyay. Drugs maa la aaminaa? Balaayo, bismillahi raxmaan raxiim. Businesskaasaa ka dhexeeyey, by the way. And then waxaa lagu dhahay, "Sheekadan way kugu caddahay inaad dishay gabadhan iyo wiilkan, weliba cunuga caloosha ku jiro oo dhintay, oo gabadha dhimatay oo wiilkana dhintay. Dambiga saddex qofood dambigiisa waxaa la dhahay aa leedahay oo, mataqaanaa, xabsigana maxkamadana waxay ku go'aamisana waa la arkaa." Maxkamadiiu la geeyey proof, maxkamadiiu la geeyey warqado, maxkamadiiu wax walba cadeen eh loo geeyey. Dee ma sii daynayso. Saddex qofood buu dilay ninkan, hal qof muu dilin, saddex qofood buu hal mar daqiiqado gudaheed oo uga dhex baxay meesha fududaa. Bismillaah, ninkee ninkan dee waa nin waxaa la ogaaday. Haddana booliisku waxay ogaadeen oo baaritaankii socday dheeraa ninkan inuusan business iyo waxaan sheekadan after that waxaan business uu sameynayo ninkan wax ay kala iibsanayaan in plus ku dheer tahay ninkan qorshe inuu watay oo balaan. Telefoonkiisa waxaa lagu arkay hataa sheeko kale ee dad kale dhex mareen oo, mataqaanaa, qof kale uu message u dirdirayay iyo qof kale isla hadlayeen dadka inuu ka dhex baxo ama wax inuu ka dhaco ama inuu dilo. Waa nin oo already ninkan wuxuu ahaa nin qorshe watay oo dadkan inuu ka dhex baxo ama inuu wax soo helo.
Marka ninkii dadkii saas uu ku dilay, dembiyadii wax dhan lagu soo cadeeyey, maxkamadii lagu dhahay dembiyadan dhanaa lagugu hayaa, dhiiggaana lagaa helay, masajadaanayti aad dirtay, telefoonka, wax walbo intaan dhanaa lagaa hayaa. Marka waxaa lagu dhahay xabsi daa'in. Maxkamaddu waxay go'aamisay in lagu xukumo xabsi daa'in lagugu xukumo. Dee bismillah, ma qofaa xabsi daa'in lagu xukumin miya qofku? Ilmo yariis oo caloosha ku jira, dhalanin, adduunka imaanin, iyo hooyadiisa iyo aabihiisa, saddex qofood baa noloshii dee adduunkii ka waday. Xabsi daa'inaa sheegtaa, kaas dilid buu hataa walaahi in lagu xukumo yahay. Walaahi bilaahi, waa arrin mucjiso ee hal mar daqiiqado, saacad hataa maaha, daqiiqado gudaheed oo wax walba ku dhaceen, everything. Marka ninka waxaa lagu dhahay xabsi daa'inaa lagugu xukumayaa, waxaa tahay xabsi daa'in, saddex qofood dhanaa noloshoodii dhan hal mar dhaafisay, wax walba oo caddeyn ahna waa lagugu hayaa. Familkii gabadhii iyo wiilkii iyo daraskii iyo dadkii yaqaanay iyo saaxiibadiisa wiilka, gabadha asxaabteeda, familkii, dadkii dhan maxkamadda waa la wada joogay. Oohin bay iskaga jabsadeen meesha. Wax walbo caddeyn ee screenka lasoo saaray, wax walbo ninkaneyti uu ku sameynayay, wax walbo adi waxaa lagu dhahay ninkaneyti waa la xiray hadda, xabsi daa'inna waa lagu xukumay. Wuu xirnaa intii dacwadda socotay, wax raadiska dhan, ninkan intii wax lagu soo cadeynaya dhan ay socotay. And then markaas waxaa lagu dhahay dee xabsiga weynaa lagu taxaabayaa, macsalaamo, adigaa dilay saddex qofood, cunug dhalanin caloosha ku jiro, maalin maka dhineed dhalashadiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa dishaa lagu dhahay saaxib. Marka xabsi daa'inaa tahay. Marka walaahi arrintan waa arrin mucjiso eh. Bismillah, drug dealerska walaahi arrintooda ma yaro. Oo family intay family noqdaan hataa ma iska tooba keenaan oo ilmahaas yariska dhalanayo ee iska haystaan? Ayagana toodii baa intaasiiti kusoo dhammaatay. Walaahi sheekadan waa sheeko ani aad ugu niijabay, especially waxaa ka niijabay gabadha yarista, especially waxaa niyadda iga dishay gabadha yarista oo 18 sano jirtay oo haddana cunug yariis caloosha ku wadatay ee mardhow soon hooyo noqon rabtay, oo gabadha mataqaanaa ilmaheeda inta usoo adeegatay, wax walba usoo samaystay, babyga yariiska, guriga dhan wax walba u samaysteen. Dee dad lacag lehna way ahaayeen. Waxaas rabaa lacag shaydaan. Waxaas yarista noloshooda hal mar kulligood saddexdooda wada bedeshay. Sheekadan walaahi halkaasay kusoo dhammaatay. Videoga hadduu kusoo gaaro, xaqiisaa siinaysaa like, subscribe and share. Mac salaama.